Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaada kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xir, muuqaalka noo la gareeye, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Shehzada. Sidii laga filaa wuu noqon waaya maalinkiisa labaad, xitaa haddii uu fasax dabcan gaabagaabay gudaha Hindi ka jiray ma uusan ka faa'iidaysanin. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay, sida ka warqabnay, 6 karoor, maalinkiisa labaadna wuxuu keenay 7 karoor. Waxay ka dhigantay 2 maalmood haatan wuxuu soo xariyay 12 karoor bar ilaa 13 karoor inta u dhexeysa qiyaasta xilli hore. Saa darteed waxay ka dhigantahay mar Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon filimkooda haddii uu dadaalo weekendiga 20 karoor ayuu soo xareyn doonaa 3 maalmood, taasoo ay ka dhigantahay waa fashil weyn. Mashruucan waxaa laga reeba weekendigii 30 karoor ka tilaabay ilaa 40 karoor uu gaaro. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Shehzada daadka ayaa qaadi doona, wuxuuna qayb ka noqon doonaa filimada remake ah ee Koonfur Hindiya laga soo qaato kuwooda fashilmay, asigoo sheeke ahaan laga soo minguuriyay mashruucii Ala Vaikunthapurramuloo ee Allu Arjun sameeyey horaantii 2020, all time blockbuster noqday. Filimkan, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay sida haatan dabcan u diiwaan gashan 75 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Xitaa waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho 65 karoor toosa lagu sameeyey, 10 karoor dabcan waxaa lagu sameeyey xayeysiin sida diiwaan gashan. Kartik Aaryan waxaa leeyahay filimkan faa'iido wadaawi ku sameeyo, lacag toos ma uusan qaadan. Saa darteed waxaa le wiilkan faa'iido badan mashruucan kama heli doono. Shehzada markuu 85 karoor gudaha Hindiya kasoo xareeyo noqon karaa filim dabcan hit ah, 75 karoor wuxuu ku noqon karaa hit dhammaystiran. Taasina hadda ma muuqato haddii weekendigiisa 3da maalmood ugu horeysa mashruucan 20 karoor uu keeni doono. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka Shehzada iyo pressureka saaran iyo dabcan daadka inuu qaadi doono. Dhinaca kale, Antiman 3 asagana gudaha dabcan Hindiya sidii laga filaya gudaha Hindiya saameyn xoogan ma uusan yeelan. Maalinkiisa koowaad iyo maalinkiisa labaadna ganacsi ahaan wuu iska agdhow yahay. Saa darteed muddo 2 maalmo filimkan wuxuu soo xariyay ganacsigiisa 18 karoor ilaa iyo dabcan 20 karoor intuu udhexeyso. Antiman waxaa leeyahay marka waxay u badantay weekendigiis markuu dhamays filimkan 30 karoor soo xareyn doonaa, taasoo in badan gaabis ka ah halkii laga filayay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay mashruucan wuxuu ku wanaagsan yahay markii la fiiriyo waqooyiga America, oo saaxiibada qiimo badan maalin dhammaystiran iyo maalin barkeedu kusoo xareeyay 46 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 52.6 milyan doolarka Mareykanka. Isku soo wada duub, Antiman waxaa u suuro gashay Jimcadii iyo Khamiistii gelinka dambe ganacsigiis markii laisku dar inuu soo xareeyay 98 milyan oo doolarka Mareykanka, waxayna u badantahay weekendigiis markuu dhammaysto 225 milyan doolarka Mareykanka dibad iyo dal inuu soo xareyn doono. Si gaarana dabcan waqooyiga America wuxuu kaga soo xareyn doonaa 100 milyan ilaa iyo dabcan 110 milyan oo doolarka Mareykanka sida haatan shaaca laga qaadayo. Mashruucan waxaa lagu qarash garaya lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Marvel mashruuceeda Antiman si holac ma uusan ku bilaaban. Waxaan sugan doonaa weekendiga markuu dhammaysto iyo halka uu saldhigan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimada, Dhanush filimkiisa Fati si aan caadiyana ku socdaa. Maalinkiisii kuwaad, maalinka labaad ayaba ka ganacsi badanya, mashruucana maba hakanayo. Si gaara markii loo fiiriy qeybta af Telugu lagu daawanaya Sir loogu yaro, hadda waaba hit dhammaystiran, sababtoo 10 karoor baruu soo xariyay 2 maalmood. Qolyaha cajaradaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 5.80 karoor ama ku dhawaad 6 karoor, lacagtay ku iibsadeen waa 6 karoor. Sidaa darteed laga bilaabo maanta waxaa ganacsi kasta uu sameeya filimkan qaybta af Telugu lagu daawanaya Sir lagu yaro waa hit dhammaystiran. Dhinaca kaletana markii la fiiriyo filimka Party, muddo 2 maalmood haatan waxaa u diiwaan gashan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 30 karoor. Maalinkiisii koowaad wuxuu soo xariyay 14 karoor bar, maalinkiisa labaadna wuxuu soo xariyay 15 karoor bar dibad iyo dal markii laisugu daro. Saa darteed Dhanush filimkiisa lama celin kara, haatan 30 karoor iyo maraa. Waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qimada, filimkan wuxuu cagta la helay siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, marba haddii labada maalmood ugu horeys filimkan 30 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross uu gaaray. Mashruucan waxaa laga rabaa, saaxiibada qimada, 70 karoor inuu gaaray dibad iyo dal si uu u noqdo hit dhammaystiran, maadaama qolyaha cajaladaha qaybiyaan ay ku iibsadeen 35 karoor waa dhammaan gobolada kala duwan markii laisku daro. Si gaara Tamil Nadu waxaa laga rabaa filimkan 38 karoor ilaa 40 karoorna kasoo xareysa uu hit dhammaystiran u noqdo. Waxaa laleeyahay marka Fati wadaduu hit dhammaystiran ku noqon lahay cagtuu dabcan lahaya, mana la celin kara. Sheekadiisoo la amaanay, ganacsigiisoo labada maalmood ugu horeysa holace, maanta axada usii dhiman tahay. Dhanush marka waxay ka dhigan tahay sanadkan 2022 hit ayuu ku daafuran doonaa. Isla sheekooyin koonfur markii aan sii fiirin, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, wiilka lagu magacaaba Kiran Abbavaram ayaa la imaada filim lagu magacaaba Veerarao Bhagyamu Vishnu, kaasoo la imaada bilaabasho heer sare ah. Mashruucana maalinkiisa kuwa Telugu wuxuu kasoo xareeyay 2 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 1.35 karoor. Wuxuu noqonaa filimka labaad ee ugu bilaabashada wanaagsan uu la imaada Kiran Abbavaram. Kaliya waxaa ka saameyn badan filimkii ahaa SR Kalyanambaram, kaasoo dabcan 1.41 karoor laga helay sheerkiisa. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay mar Kiran Abbavaram wuu soo laabtay. Mashruucana dabcan ganacsigiisa guud worldwide gross maalin koowaad wuxuu soo xaray ku dhawaad 3 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 1 karoor bar. Filimkan waxaa lagu iibsaday 4 karoor bar oo keliya. Sidaa darteed waxaa leeyahay 3 karoor ka yaraa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, waxayna u badan tahay saddexda maalmood ugu horeyso In filimkan uu hit ku noqon doono. Haddii aan si gaar u fiirino filimkan ka sheekeynayna lagu magacaabo Vinaro Bhagyamu Vishnu, wuxuu ku matalaa actorka lagu magacaabo Kiran Abbavaram. Doorka Vishnu ku matalaya waa nin dabcan isagoo yar waalidiintiisa waaye ama ay geeriyoodeen. Kadib noloshiisa wuxuu dabcan u hibeynaa dadka tuuladiisa ku nool siduu ku caawin lahaa, wax kasta uu helo dadka deegaanka ku caawiya, ilaa markii dambe uu la kulmaya gabar youtuber ah oo lagu magacaabo Darshana, laakiin waa atirisha lo Kashmir. Waxay dabcan gabadhan kasoo wacaysaa video call, nambarkiisa maahane nambarka rabta inay wacdo, laakiin nambarkiisa kusoo qaldamaysaa. Siday isku baranayaan kadib markay isfahmaan, waxaa dhacayso haddana mar kaleeta gabadhan waa Darshana inay wacayso qof kale oo daris le ah oo Sharma la doorkan waxaa matala Murli Sharma ayaa nambarkiisa qof kale ku qaldaysaa, laakiin ninka markay wacato baxar ayay galaysaa, dhibaatooyin badan dhexda ka galaysaa. Marka waxaa loo fiirsanaa filimkan siduu u caawinaa Vishnu gabadhan dabcan nolosheeda laba nambar ee isku qaladay, midna waxay ka heshay dabcan jeceelkeeda, midna dabcan kiis baxar iyo dhibaato ku gashay. Siduu ku caawinaa filimkan loo daawanaa. Waa filim shactiriya jahwareer ah, xoogaa dhaqanka dabcan ku salaysan dhankaasi Telugu, qof kastana uu ka hela daawashadiisa. Saddex xidig ayaa la siinaa, waxaana si gaar loo ammaanay actorka lagu magacaabo Kiran Abbavaram iyo fariinta simbalka uu doortay oo shactirada iyo jaceylka iyo jahwareer isku jirto, iyo xitaa dambi baaris la sameynaya, khiyaano iyo kiis dhacay oo banaanka lagu soo dhigayo. Saa darteed marka nasiib wacan actorka lagu magacaabo Kiran Abbavaram oo soo laabtay film iska small oo la imaada, laakiin haatan daawadayaasha ay daawanayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka actorka lagu magacaabo Sharwanand oo aan ka warqabnay bilowgii bishaan inuu sameeyey ciwaan ku aadan gabadha jeceylkiisa inuu faraanta u geliyay, dhowaan la aqalgeli doono, laakiin hadda dhanka shaqadu kusoo laabtay, wuxuuna toos u bilaabay duubista filim cusub oo aan magac loo bixin. Mashruucan waxaa la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty, sidoo kaleetana waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Sriram Aditya. Filimkan sidoo kalena waxaa maalgelin shirkadda lagu magacaabo People Media Factory, kaasoo dabcan waqti fiican ku jira shirkaddan. Labada film ugu dambeeya Dhamaka iyo Karthikeya 2 waxay noqdeen blockbuster. Mashruucan haatan waxaa lagu duubaa Hyderabad. Qof kastana wuxuu sugaa Sharwanand iyo Kriti Shetty dabcan bandhiga heerka sare shaashada ku muujin doona. Tafaasiil intaas keliya ayaa mashruucan laga soo bandhigay. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan ayadan waxay qirtay toddobaadkan imaan doon dhankaas Hyderabad si ay u bilowda Prabhas filimka ay la sameynayso oo Maruthi director ka yahay. Kan waa film action shactiro isku jiro, reer Telugu lagu talagalay. Malavika Mohanan waxaa lagu bartay ama ay dabcan saameyn ku yeelatay filimkii Master marka ay la sameysay Thalapathy Vijay. Haddana waxay ku faraxsantahay director Maruthi filimkiisna ay la qaybsan doonta Prabhas, laakiin ayada keliga atirisho koowaad kamaa waxay la wadaagi doontaa shaashada gabdhaha ay kamid yihiin Nidhi Agarwal iyo Riddhi Kumar. Sidoo kaletana Prabhas filimkan waxaa le haatan toos u dhammaystirin doona, waxaa u dhiman 30 cisho oo jadwal ah, maadaama filimka Salaar uu soo gabagabay rabo. Waxaa le hadda wuxuu rabaa dhamaystirka filimka Maruthi director ka yahay, sanadkan gudihiis in la daawado ayuu Prabhas jeclaan lahay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa idinkaga digaa ama aan noo wanaagsaneyn daawashada filimka lagu magacaabo The Night Manager oo Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale Anil Kapoor hogaamiyaalkiin kale. Waa film series taxane ah, dhankaasi dabcan laga soo minguuriyay film isla magacaaba The Night Manager oo Britishka ay sameeyeen, balse filimkan, saaxiibada qiimaha badan, afaarihii lagu yaqaano baryaan Hindi waa kasoo dareen. Ama ha sameeyaan filimada serieska taxanayaasha ah ama ha sameeyaan filim caadi, waxaa qasab inay kusoo dhex daraan dadka isku jinsiga ah ama afaarihii dabcan qoomaluudka keeneen. Filimkan dabcan waxaa ku jira muuqaalo lagu soo bandhigaa laba nin oo hotel ku wada jiraan oo dabcan isla joogaan ama isla jiifaan, kadibna shurdada ama booliisku soo galaan, dhul Carab ay joogaan. Xitaa waxaa leeyahay meeshan waa dhul Carab, sharci darray ka tahay waxyaabaha dabcan dadka isku jinsiga qol inay wada galaan ama homosexuality. Sidaa darteed marka filimkan laba ijaafo wuu geystay, fariinta noocaas uu gudbinaya muuqaal yar ku jira ah, iyo waxaaba kasii daranbo caalamul islaami in la joogo oo laba qofood oo qaniisiin ay qol ku wada jiraan. Waxay ka dhigan tahay marka fariin aad iyo aad u xun in lagu gudbinayo oo dhulka caalamul islaami lagu ijaafeynayo. Sidoo kale dabcan fariintaas qaabdarada badan filimkan lagu gudbinayo. Marka The Night Manager aniga waxaan qabaa gebi ahaan baa liska dhaafo. Meelo badanna mashruucan waa lagu karbaashayo oo waxaan ku arkaya baraha bulshada muuqaaladaas kooban ku jira in filimkan lagu dhalilaa. Inkastoo le Aditya Roy Kapoor, Anil Kapoor filimkan way ka baxsaneen jilliinkooda heer sare waaye, afar xalqa waaye oo film la daawan karo, khiyaanay action isku jira ah, laakiin waxaanaba ka daranba dabcan waxa ku dhex jiro oo aan loo dulqaadan karin. Sidaa darteed marka The Night Manager anigu waxaan soo gaarsiin lahaa fariintaas ku aadan mashruucaas haliska dhaafo. Qolyihii fasirlan waxaan dhihi lahaa, asxaabay, wax kaloo fasiratiina ka badane ee filimkan iska daaya. Bal markaan aan soo qaadana ciwaanka dabcan barnaamijkeena, wuxuu yahay actarka lagu magacaabo Shahnawaas Pradhan ayaa geeriyooday xilli dabcan ka qayb qaatay xaflad ka dhacday Bombay 10-da bishan Febraayo. Dabcan xafladii markii uu joogay oo bilad la guddoonsiiyey ninkan 56 jirka ah, asigoo stageka jooga ayaa dabcan wadnaha laga qabtay. Isla markii uu isbitaal la cararay, ugu dambeyntiina wuu geeriyooday. Ninkan wuxuu ku caanbaxay taxanaha dabcan filimka serieska loo yaqaan Mirzapur oo Amazon Prime Video laga daawaday. Xitaa filimkii Ra'iis Shaaruqan oo kasoo muuqday, filimo badan oo odagan sameeyey, musalsalaadka xitaa uu kasoo muuqan jiray. Saa darteed marka tiisa u imaaday Shahnawaas Pradhan, wuuna geeriyooday. Laakiin surprise-ka jiray dabcan baraha bulshada lagu hadlaa waxay tahay nin dabcan xaflad imaaday oo biladiisa la siiyey, isla goobta wadnaha looga qabtay, meeshan laga qaaday. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka haatan ninkan wuxuu sameeyey ciwaanan caadi ahayn.
Qof walbana waqtigiisa dabcan ma dhaafayo, meeshuu joogo dabcan ha ku sugnaadee, laakiin waxaa haddii ajasha ku imaado dabcan, saaxiibada qiimo badan, waa ka warqabnaa, qof sii noolaana maba jiraba. Saa darteed marka ninka lagu magacaa Shahnawaas arrinkaasaa qabsatay, wuuna geeriyooday. Familkiisana way xaqiijiyeen oo baraha bulshada si rasmi ayaa shaaca looga qaaday qadartii qabsatay. Marka haddii ay dabcan gaalada ku qoos qaadanayaan, dadkii goobtaas jooga xafladda waxaa ugu sugan ku qoos qaadashay, cimri qaadasho, xaflad la dhigay, dadkoo idil isugu imaadeen, qofkii bilada la siiyey in goobta wadnaha looga qabtay uuna geeriyooday. Saa darteed marka waxay ka mid tahay waxyaabaha la rabo biniaadanka inay ku cimri qaataan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybkeed ninkii Ranveer Singh toddobaadkan uu iska baashaala. Dhankaasi wuxuu iska joogaa waqooyiga America, wuxuu qayb ka noqday NBA All Star Celebrity. NBA kubadda koleyga Mareykanka aadka loo jecelyahay, sanadkii waxaa isku imaadeen celebrity caane oo ka qayb qaataan afaare liska baashaalay. Saa darteed marka ninkan waxaa u suura gashay inuu dabcan shaashada la qaybsado, waxaan ka wadaa stageka lagu ciyaara kubadda koleyga, Ben Affleck oo kaleeto, Simu Liu oo Marvel soo caanbixiyeen, comedianka lagu magacaabo Hasan Minhaj, jilayaal kale oo caane ayuu dabcan shaashada la qaybsaday. Saa darteed marka Ranveer Singh oo awalba iska faataala ahay, baraha bulshada isaga haysta, duu nimankan la kulmay, ninkan maba laga jooga. Waxaan ognay luuq kasta uu tago Ranveer Singh wuu soo dhigaa isagoo dabcan NBA All Stars lagu casuumane halkuu joogaa. Marka Ranveer Singh baraha bulshada haysto iska baashaalay, labiskii NBA All Stars soo qaatay, ciyaar dabcan qeybka raggii baashaalay. Saa darteed marka rataalihii oo sii faataaliyay meel laga galaya male sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Hrithik Roshan la xaqiijiyey inuu sameyn doono filimka War 2. Horeba dabcan qorshaha wuu ahaa, laakiin hadda waxaa le waa lasoo hormarin doonaa. Dabyaaqada sanadkan Kabir wuu soo laaban doonaa, doorkiisuna anba qaadi doonaa. Laakiin shabakada caanka ee Times of India waxay leedahay markaan Siddharth Anand filimka ma agaasimi doono, waxaa laga yaabaa directorka in loo dhiibo, oo weliba waxaa leeyahay dabcan Aditya Chopra ayaa sheekada diyaariyey, Siddharth Anandana wuu aqbalay sheekada in lasii process gareeyo. Laakiin taageerayaasha Hrithik Roshan waxay leeyihiin waxaan u baahnay Siddharth Anand inuu sameeyo War 2, sababta waxaan ka warqabnaa Hrithik Roshan Siddharth Anand isfahan ka dhexeeya innaba caadi ma ahan. Waxay hore u wada sameeyeen filimkii Bang Bang iyo War, haddana waxay shaqo ahaan wadaan filimka Fighter. Saa darteed waxaa leeyahay marka in War 2 la sameeyo waa arrin aad iyo aad u xiiso badan, laakiin without Siddharth Anand waxay leeyihiin taageerayaasha Hrithik Roshan filimkan xiiso badan ma yeelan doono. Xitaa waxaa leeyahay waxaa macquula Salman Khan doorkiisa Tiger iyo SRK doorkiisa Pathaan inay kasoo muuqdaan. Dhinaca kaletana John Abraham doorkiisa Jim inuu asigana soo galaa laga yaabaa filimka War 2, maadaama ay qayb ka yihiin Spy Universega shirkadda caanka ee Yash Raj Films ay ku caanbaxday. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.